Xasan shabaabka ma la shaqeeyaa mase lama shaqeeyo? Tugna maxado suul fara kuma jiro yaa nin laga sheega. Waa la shaqeeya. Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa ay furan baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada shabaaba yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay baadawey ee uga tagay ee uga guuray ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland. Waxaana markhaati ugu ah ku furaya weerarkii uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Baydhabo, dariiqa Baydhabo iyo Xamar u dhaxeeya 14 ilaa 17 sannadood buu xidhnaa. Ciidanka Xamar laga soo diray inay iyada oo aan waxba la yeelin gaadhaan meesha la yidhaahdo Baydhabo, sida ay ku timi Amiir Xasan baa la weydiinaya. Waxay ku tusinaysaa xidhiidhka ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa haddan shalay moojida inaad ka warhayso meeshaasi Yaaq Barweyne waxaa ka dhacay gaadiid ummad Soomaaliyeed leedahay in shabaabku ay ku gubeen. Waxaana sababaya hadda xamxam baa soo baxaysa. Dowladdu waa kala badh, badhna waa shabaab. Dowladdan hadda jirtay, dowladdii dhacday hore ka hadlaya, dowladdii hore dhacday awoodda waa la qaybsaday bareelkaas.
Dowladdii hore markaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu oday.
Mada, waa tan dhacday ee Xasan, Amiir Xasan. Waa dowladdii hore weeye. Waayo hadda mandate ku fadhiyaa haba yaraatee ma jirtee, wuxuu ku fadhiyaa waa nin Hawiye ah oo sheeganaya Xamar inay leeyihiin. Xamar oo anigu aanan horeba uga hadlay oo aan u aqaano inaanay caasimad Soomaaliyeed ahayn runtii. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa ay ka fikirta hawsha ayada oo Xamar meel saarto iyo caasimadnimada, Soomaaliya heshiin mayso. Marka ninku aqoonsan yahay magaaladan inuu leeyahay, dee caasimad dadka u dhexa ma noqonayso. Marka sababta uu haddeerta u fadhiya ee looga soo saari la'yahay Xasan Sheekh madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan sheegasho ay sheegtay inay yidhahaan magaalada annagaa leh. Marka waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh isaga ha la weydiiyo oo ha la yidhaha war sidee bay ku dhacday inaad ciidan halkaa ka dirto oon waxba la yeelin? Hadda xamxamta soo baxaysaa waxa weeye, waan kuu sheegaya in la leeyahay maadaama ay isbedbedelayaan muxuu ahaayey maamulada Galmudug ay isbedbedelayso, maamulka Hirshabeellena isla uu isbedbedelaya, xamxam baa jirta bareelka casow in Mahad Salaad oo isaga laftiisu ay saaran tahay kuwa sharmaarka nimanka ma la shaqaystaa mise lama shaqaysto, u badan tahay inuu la shaqaysto. Waxaan waa la qaybsaday dowladda, waxaa qaybsaday shabaab iyo dadka kale caadiga haba qaybsaday. Ragga farta lagu fiiqayo Mahad Salaadna ku jiraa oo magacyada aan maqla waxaa ka Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa ay furan baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada shabaab yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay baadawey ee uga tagay ee uga guuray ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland iyo Berbera oo Somaliland uu u aaday ee uga dhulkiiba uga baxay. Iyagu haddii ay Turkiga dalka ku haysan karaan iyo haddaanay ku haysanaynba, waxa weeyaan waa taa. Xasanna waxyaabaha uu hadda ku hanjabo waxa weeye, wallahi shabaabkii baan soo daynaya, because waa nin amiirahoo ka mid a iyaga. Marka layskuma hayo Xasan inuu amiir yahay. Xasan shabaabka ma la shaqeeyaa mase lama shaqeeyo? Tugna maxado suul fara kuma jiro yaa nin laga sheega. Waa la shaqeeya. Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa ay furan baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada shabaaba yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay baadawey ee uga tagay ee uga guuray ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland. Waxaana markhaati ugu ah ku furaya weerarkii uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Baydhabo, dariiqa Baydhabo iyo Xamar u dhaxeeya 14 ilaa 17 sannadood buu xidhnaa. Ciidanka Xamar laga soo diray inay iyada oo aan waxba la yeelin gaadhaan meesha la yidhaahdo Baydhabo, sida ay ku timi Amiir Xasan baa la weydiinaya. Waxay ku tusinaysaa xidhiidhka ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa haddan shalay moojida inaad ka warhayso meeshaasi Yaaq Barweyne waxaa ka dhacay gaadiid ummad Soomaaliyeed leedahay in shabaabku ay ku gubeen. Waxaana sababaya hadda xamxam baa soo baxaysa. Dowladdu waa kala badh, badhna waa shabaab. Dowladdan hadda jirtay, dowladdii dhacday hore ka hadlaya, dowladdii hore dhacday awoodda waa la qaybsaday bareelkaas.
Dowladdii hore markaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu oday.
Mada, waa tan dhacday ee Xasan, Amiir Xasan. Waa dowladdii hore weeye. Waayo hadda mandate ku fadhiyaa haba yaraatee ma jirtee, wuxuu ku fadhiyaa waa nin Hawiye ah oo sheeganaya Xamar inay leeyihiin. Xamar oo anigu aanan horeba uga hadlay oo aan u aqaano inaanay caasimad Soomaaliyeed ahayn runtii. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa ay ka fikirta hawsha ayada oo Xamar meel saarto iyo caasimadnimada.
Soomaaliya heshiin mayso. Marka ninku aqoonsan yahay magaaladan inuu leeyahay, dee caasimad dadka u dhexa ma noqonayso. Marka sababta uu haddeerta u fadhiya ee looga soo saari la'yahay Xasan Sheekh madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan sheegasho ay sheegteen inay yidhahaan magaalada annagaa leh. Marka waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh isaga ha la weydiiyo oo ha la yidhaha, war sidee bay ku dhacday inaad ciidan halkaa ka dirto oon waxba la yeelin? Hadda xamxamta soo baxaysaa waxa weeye, waa kuu sheegaya in la leeyahay maadaama ay isbedbedelayaan, muxuu ahaayey, maamulada Galmudug ay isbedbedelayso, maamulka Hirshabeellena isla uu isbedbedelaya, xamxam baa jirta Barreelka Casow in Mahad Salaad oo isaga laftiisu ay saaran tahay kuwa Sharmaarka nimanka ma la shaqaystaa mise lama shaqaysto, u badan tahay inuu la shaqaysto. Waxaan waa la qaybsaday dowladda, waxaa qaybsaday Shabaab iyo dadka kale caadiga haba qaybsaday. Ragga farta lagu fiiqayo Mahad Salaadna ku jira oo magacyada aan maqla waxaa ka Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa Ifran baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada Shabaab yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay by the way, ee uga tagay, ee uga guuray, ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland iyo Berbera oo Somaliland uu u aaday, ee uga dhulkiiba uga baxay. Iyagu haddii ay Turkiga dalka ku haysan karaan iyo haddaanay ku haysanaynba, waxa weeyaan waa taa. Xasanna waxyaabaha uu hadda ku hanjabo waxa weeye, wallahi Shabaabkii baan soo daynaya, because waa nin amiirahoo ka mid a iyaga. Marka layskuma hayo Xasan inuu amiir yahay. Xasan Shabaabka ma la shaqeeyaa mase lama shaqeeyo? Tugna maxado suul fara kuma jiro yaa nin laga sheega. Waa la shaqeeya. Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa Ifran baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada Shabaab yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay by the way, ee uga tagay, ee uga guuray, ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland. Waxaana markhaati ugu ah ku furaya weerarkii uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Baydhabo. Dariiqa Baydhabo iyo Xamar u dhaxeeya 14 ilaa 17 sannadood buu xidhnaa. Ciidanka Xamar laga soo diray inay iyada oo aan waxba la yeelin gaadhaan meesha la yidhaahdo Baydhabo, sida ay ku timi Amiir Xasan baa la weydiinaya. Waxay ku tusinaysaa xidhiidhka ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa haddan shalay moojida inaad ka warhayso meeshaasi. Yaa Barweyne waxaa ka dhacay gaadiid ummad Soomaaliyeed leedahay in Shabaabku ay ku gubeen. Waxaana sababaya hadda xamxam baa soo baxaysa. Dowladdu waa kala badh, badhna waa Shabaab. Dowladdan hadda jirtay, dowladdii dhacday hore ka hadlaya, dowladdii hore dhacday, awoodda waa la qaybsaday bareelkaas.
Dowladdii hore markaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu oday.
Mada, waa tan dhacday ee Xasan, muxuu Amiir Xasan. Waa dowladdii hore weeye. Waayo hadda mandate ku fadhiyaa haba yaraatee ma jirtee, wuxuu ku fadhiyaa waa nin Hawiye ah oo sheeganaya Xamar inay leeyihiin. Xamar oo anu aanan horeba uga hadlay oo aan u aqaano inaanay caasimad Soomaaliyeed ahayn runtii. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa ay ka fikirta hawsha ayada oo Xamar meel saarto iyo caasimadnimada, Soomaaliya heshiin mayso. Marka ninku aqoonsan yahay magaaladan inuu leeyahay, dee caasimad dadka u dhexa ma noqonayso. Marka sababta uu haddeerta u fadhiya ee looga soo saari la'yahay Xasan Sheekh madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan sheegasho ay sheegteen inay yidhahaan magaalada annagaa leh. Marka waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh isaga ha la weydiiyo oo ha la yidhaha, war sidee bay ku dhacday inaad ciidan halkaa ka dirto oon waxba la yeelin? Hadda xamxamta soo baxaysaa waxa weeye, waa kuu sheegaya in la leeyahay maadaama ay isbedbedelayaan, muxuu ahaayey, maamulada Galmudug ay isbedbedelayso, maamulka Hirshabeellena isla uu isbedbedelaya, xamxam baa jirta Barreelka Casow in Mahad Salaad oo isaga laftiisu ay saaran tahay kuwa Sharmaarka nimanka ma la shaqaystaa mise lama shaqaysto, u badan tahay inuu la shaqaysto. Waxaan waa la qaybsaday dowladda, waxaa qaybsaday Shabaab iyo dadka kale caadiga haba qaybsaday. Ragga farta lagu fiiqayo Mahad Salaadna ku jira oo magacyada aan maqla waxaa ka Mahad Kawaanle iyo waxa weeyaan madaxa Ifran baa ku jira, Robow baa ku jira, you name it. Waxa weeye intaasoo qof oo wada Shabaab yaa ku jira. Waana waxa Maraykanka uga cararay by the way, ee uga tagay, ee uga guuray, ee u guuray Afmadow oo Jubbaland ah, Boosaaso oo ah muxuu ahaa Puntland iyo Berbera oo Somaliland uu u aaday, ee uga dhulkiiba uga baxay. Iyagu haddii ay Turkiga dalka ku haysan karaan iyo haddaanay ku haysanaynba, waxa weeyaan waa taa. Xasanna waxyaabaha uu hadda ku hanjabo waxa weeye, wallahi Shabaabkii baan soo daynaya, because waa nin amiirahoo ka mid a iyaga. Marka layskuma hayo Xasan inuu amiir yahay.
Waaya.